Caafimaad ma hayno, ku biyoodna ma hayno, ku maxaan kudha urquunna ma hayno.
Deegaanka Cabdigeedi waxa uu ka mid yahay deegaamada ay sida xun u saamaysay duufaanta dhowaan ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland. Isaga waxa uu sii dheer waxa uu ka mid yahay lixda goobood ee doorashada ka caagan ee ay ku muransan yihiin gobolada Awdal, Salal iyo Maroodijeex, taasoo sababtay inaanay gaadhin kaalmadii loo fidinayay dadkay duufaantu waxyeelaysay, sida ay sheegeen dadka deegaanku, marka laga reebo kaalmo kooban oo ay gaadhsiiyeen hay-ada aan dawli ahayn.
Waxa weeye dhibaatadaa ku dhacday waddanka, dee sidaa ay noogu dhacday tu alla mooyaane tu aadamoona soo gaadho goobta aan ku noolahay Somaliland laleeyahay naga soo gaadho annagu ma ogin. Hadday ceel lahayd, hadday guri lahayd, wixiiba way naga beeno. Iminka baaldigaa waxaan u sito ceelkii oo naga ba'ay baan qodaynay oo bildhanaan qodaynaa. Wax gargaarahoo noo yimaadiyo wax gurmadana ma hayno. Markaa haddii bedelkeedilay waddankiina waa idinkaa arkayo waab sare taagani ma jiro. Dee maxaan ka warrannaa? Marka horeba Somaliland waxaan u malaynayaa inaanaan kaba tirsanaynba.
Deegaanka Cabdigeedi waa mid aada u kulul cimil ahaan. Ceelbiyoodkani amaba riigani waa meesha keliya biyaha ka helaan dadka deegaanku, waxaana ka wada caba dadka, xoolaha iyo weliba xayawaanada kale. Balse hadda dadku waxay sheegeen inay ku xanuusteen biyaha ceelkaasi.
Maxaa dhahay shuman matag, maxaa dhahay waxyeelo igu keenay aniga igu dhacay, hay oo sakaraad ku gaadhay, hay haa ku xanuustoon ku geergaadhay ku qargaadhay, hay waa.
Markaa sidee lagu qabtay?
Caloosha oo shuban oo matag oo maxaa dhahay nafal dee la jugayba, hay waxaa biyaha un ka kacay.
Waxaana sababay in dadku ay ku xanuustaan biyaha ceelkaasi.
Ceelku marka hore dee dabool buu lahaan jiray, ma garan maca aqalka maca dabool buu lahaan jiray. Daboolkii waxaa ka qaaday maduufaankii baa qaaday. Dhulkan maanta nadiifta iminka aan joogno malaha dhowr iyo 50 damarood baa ku baktiyey. Baktigooga cisho kastaba xaggana waa loo jiiday, xaggana waa loo jiiday. Ceelkiina hagoogtii waa laga qaaday oo qabaarkii raqda cunayey, furfuurkii raqda cunayey, wixii oo dhan dhaka iskaga taageen. Biyihii iminka nadaafaqadii way xumaatay. Kolkaa dhowr jeer dee waan qaylinay oo iminka sawir waa laga qaaday ee dadkii naga wax nagu soo noqday maana arag, wax dib noogu soo noqda maana arag. Dee gurmad baan madaxweynaha ka doonaynaa inuu biyaha noo sameeyo.
Hay-ad ayaa rug caafimaad u dhistay deegaanka, balse weli lama furin. Sababtuna waxa weeye meeshay maamul ahaan hoos tegayso oo weli aan la isku afgaran.
Caafimaadka oo dadku imika shuban la wada bastii yahay, dhakhtar waxaanu ku gaadhsiisana ma hayno. Dhakhtar aanu la gaadhnoon Hargeysa iyo Berbera iyo Jabuuti bay noo taagantay, midnaba waxaanu ku geyn karraa ma yaaladee, maba haysano. Dee waxay noo saamaysay waxyaabo fara badan bay naga saamaysay oo naga xayiran. Waa caafimaadka oo kale oo noo furayn inta loo dhisay aanu noo furayn bay naga saamaysay. Waxyaabo badan oo Somaliland dalkeedu xaquuq u helaanaan lahayn, ogaansho xagga dowladda ah baanaan lahayn, waxyaabo fara badan bay naga saamaysay. Waxaanu ku xidhannayna ma naqaano, dee malaa siyaasad nin dan laanu ku xidhannay. Annaka se xagga yaga kama xidhnin, wax iskaga horjeedaana ma jiro. Taasi aad bay noo taabatay.
Yani idinku deegaankii laydin raaciyay baa ogashiina, laakiin xukuumaddii baa go'aankii kala aaday.
Haa, maxaa dee meel walba Somaliland. Kolkaa dee waxay yidhaa meel baanu idinku jahaynaynaaba maanaan arag. Wax noo dhex yimaado oo Somaliland oo yidhaa halkaa u jahaysta maanaan arag. Kolka dan la leeyahay unbaa dee lana soo xusuustaa, la yidhaahdaa meel heblaayo dadkeeda halkaa keen.
Halkani waa dugsigii waxbarashada ee tuulada Cabdigeedi oo carruurtu ay wax ku baran jirtay. Waxaa saameyn xooggan u geystay duufaantii dhowaan ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland. Ilaa iyo haddana xukuumadda Somaliland waxba kama ay qaban dugsigan iyo baahiyaha kale ee asaasiga ee ka jira magaalada. Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Cabdigeedi.